Alxamdu lilah, ashukru lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Allaahuma callimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilmaa. In sha Allahu tacaala waxaan soo qaadanaynaa qiso qisooyinka Qur-aanka ka mida ee Suuratulbaqara lagu sheegay oo cajiib ah. Qisadan waxay ku saabsan tahay reer Binu Israa'iil. Waxaa la dhahay dad dhib badan ayay ahaayeen, ambiyadoodana dhameeyo oo maaragtay aada iyo aada ambiyada u dhibo, dhameeyana dilane. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa lagu saliday reer Binu Israa'iil cadow oo maaragtay ka adkaado, maadaama ambiyada ay dhameyn jireen, cadow ayaga ka adkaado, caruurtoodina qafaashto, magaalooyinkoodana baabi'iyo, ambiyadoodiina way sii dabargoysa. Marka nebiyadoodii ka mid a ayay waxay ku dhaheen, Suuratulbaqara ayay qisadan ku jirtaa, nebiyadoodi ka mid ayay waxay ku dhaheen: "Ibcath lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illaah." Nebi alloo, boqor noo soo saar, waan dagaalamaynaaye. Markaasuu rasuulkii wuxuu ku yidhaahday: "Qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu?" Ka waranuu dhahay dagaalka haddii laydinku waajib yeelo oo aada dagaalami weysaan? Markaase waxay dhaheen reer Binu Israa'iil: "Qaaluu wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illaah?" Maxaa u dagaalami weynay? "Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'inaa." Guryaheennii iyo maaragtay caruurteennii alloon ka soo saaray, maxaa u dagaalami weynay? Marka falamaa kutiba calayhim alqitaal tawallow, markii dagaalkii lagu maaragtay lagu waajibiyena way jeesteen, oo qisada way soo socotaa oo maaragtay kulligood maysan wada dagaalamin. Marka nebigii wuxuu ku dhahay, nebigoodii wuxuu ku dhahay: "Ina Allaha qad bacatha lakum Daaluuta melikan." Boqor Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay Daaluut. Isla markiiba waxay keeneen inay ka hor imaadaan amarkii Alla reer Binu Israa'iil intii maaragtay markii dagaalka lagu waajibiyey oo boqorkiina loo soo saaray, inay amarkii Alle ka hor imaadaan. Waxay yidhaahdeen: "Qaaluu annaa yakuunu lahu lmulku calaynaa wanaxnu axaqu bilmulki minhu." Anagaaba boqortooyada uga xaq lahaa, sidee maaragtay Daaluud boqortooyada ay ugu sugnaanaysaa? Maxaa yeele qoyskii boqorada kamuusan dhalan. Weliba waxay dhaheen: "Walam yu'ta sacatan min almaal." Xoolana ma haystay dheheen, ninkan waa nin faqiir ah. Nebigii wuxuu ku dhahay: "Ina Allaha asdafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waljism." Ilaahay ayaa doortay oo dhahay oo idiin doortay Daaluud inuu boqor noqdo, xoog iyo maaragtay cilmina waa la siiyey, quwad iyo cilmina Ilaahay wuu siiyey. "Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa, wallahu waasicun caliim." Ilaahayna maaragtay boqortooyadiisa qofkuu doonoo siinaya, idinka ma bixinaysaan. Ilaahay ayaa boqortooyada qofkoo raba siinaayo oo amarkan idinka waxba kuma leediin. Markii ay ka hor imaadeen boqorkii ee maaragtay calaamad su-aal ay ka keeneen, ayuu nebigu wuxuu kusii qanciyey, wuxuu ku dhahay: wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku dhahay: "Ina aayata mulkihi," Daaluud boqortooyadiisa waxaa calaamad uhoo dhahay, "an ya'tiyakum taabuut," taabuutka idinka maqnaa, sanduuqii maaragtay oo baqiyadii ee ku jirtay Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse, inuu idin keeno. "An yaatiyakum taabuutu fiihi sakiinatun min rabbikum," xasilooni ee ku jirto oo rabbigiina ka ahaatay, "wa baqiyatun," baqiyadiina ee ku jirto, oo "mimaa taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun," Nebi Muuse iyo nebi maaragtay Haaruun waxyaabihii aathaartoodana ee ku jiro sanduuqaas inuu idiin soo celiyo. "Taxmiluhu malaaikatu," malaa'igta ayadoo maaragtay ayadoo malaa'igooda idiin keeno. "Ina fii dalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin." Intaasa aayad idinkugu filan oo dhaha haddaad wax rumaynaysaan. Marka sidaas ayay ku dhammaatay doodii maaragtay oo Daaluud ay ka keeneen reer Binu Israa'iil. Markaas kabacdi waxaa la dhahay Daaluud waxaa usoo baxday 80,000 oo ciidan ayaa maaragtay usoo baxday oo dagaalkii dhaheen dagaal ayaan diyaar u nahna, laakiin waa dad iimaankooda qaar dacfi uu ku jiro. Marka maadaama boqor Ilaahay uu doortay Daaluud, wuxuu dhahay: "Ina Allaha mubtaliikum binaharin," waa idin imtixaamayayuu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idinku imtixaamayayuu dhahay, boqor wuxuu idinku imtixaamaya u dhahay Ilaahay subxaana watacaala webi. Webigaasna qofkii ka cabo, wuxuu dhahay, Wax badan ka caba ima raacayo ilaa qof wax yar ka caba ma ogiye oo xoogaa yar ka darsado. Markii la imtixaamay 80,000 oo ciidanay gaarayeen la dhahay, 80kii ciidan waxaa kasoo haray la dhahay wax yar oo maaragtay cadadii rususha lamid ah ama cadadii maaragtay dagaalka ahlu Beder intii nebiga la socota lamid ah, dhowr iyo 300 qofaa lagu tilmaamaa, 315, 314 ama 313, tiray aada u yar ayaa kasoo hartay 80kii kun. Cadowga la wajahayana oo Jaaluud hogaaminayo, daaquudkan Jaaluud hogaaminayana, ayagana cadow aada u fara badanoo marka hore ayay u babac dhigmi kareen. Tiradan yar marka ay soo hartay oo imtixaankii ku baastay, tiradii yar ayaa haddana shakisa. Waxay yidhaahdeen: "Qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi." Maanta maaragtay uma babac dhigmi karno Jaaluud iyo ciidamadiisii. Tirada yar waxaa kusii jira dad iimaankooda aada iyo aada awoodda u leeyahay. Ambiye ayaa ku jirta laakiin qarsoonaan, nebi ayaa ku jira laakiin qarsoon, soo bixi doono oo maaragtay kusoo bixi doono dagaalkan. Markaase waxay yidhaahdeen kuwii iimaankooda awoodda lahay oo tirada yar ka mid ahay ayaa u jawaabeen kooxdii kale oo ku aamusiyey. Waxay yidhaahdeen: "Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah, wallahu maca saabiriin." Badana ayay dhaheen koox yar oo ka adkaatay koox fara badan, Ilaahay idinkiisana uga adkaatay. Wallahu maca saabiriin, Ilaahayna dadka sabra ayuu la jiraa, micigooda yahay. Marka qisa waxaa lahay dagaalkii markii ay galeen 300 iyo dhowr iyo tobankii ay wajaheen Jaaluud iyo ciidamadiisa oo tobanaan kun gaarayo, ayaa waxaa la dhahay Jaaluud ayaa wuxuu dhahay: "Aniga yaa iisoo baxayo?" Hogaamiyihii ciidankii, ninkii maaragtay qooqay oo kibray ee Jaaluud ah ciidanka hogaaminaya, ayaa wuxuu dhahay: "Yaa iisoo baxayo?" Boqorkii ciidamadii reer Banu Israa'iil ee Daaluud oo Ilaahay maaragtay oo doortay, boqorkii ayaa wuxuu yidhaahday: "Yaa usoo baxaya Jaaluud oo aan gabadheyda ku meherinayaa, mulkigaana haaf aan ka siinayaa, mulkigan Ilaahay siiyeyna haaf aan ka siinayaa?" Wiil yaroo dhallinyaraa oo qoomkii ku jiray ayaa soo baxay oo maaragtay markaas Nebi Daa-uud oo qarsoonaa oo nebina Ilaahay ka dhigi doono ayaa soo baxay. Markaas wuxuu dhahay: "Aniga ayaa maaragtay Jaaluud usoo baxayo." Marka Jaaluud markuu usoo baxay ayuu wuxuu ku dhahay: "Wiil yahow, aniga makula ma jecel inaan kula dagaalamo, wiil aada iyo aada u yar ayaa tahay, u da-yar." Nebi Daa-uud wuxuu ku dhahay: "Aniga ayaa kula dagaalamayo, dagaalkaada jecel." Wax yarna kama soo wareegin oo wuu dilay Jaaluud ayaa la dhahay Nebi Daa-uud. Waatan Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala, "Waqatala Daawuudu Jaaluuta" uu ku dhahay Ilaahi subxaana watacaala. Nebi Daa-uud Jaaluud ayuu dilay. Markaana meesha ayuu caan kusoo caanbaxay Nebi Daa-uud oo reer Banu Israa'iil ay ku jeclaadeen, aada iyo aada ugu jeclaadeen. Ilaahina subxaana watacaala uu ku dhahay Qur-aanka: "Wa aataahu llahu lmulka waalxikma." Mulki iyo xikmad ayaa Ilaahay siiyey Nebi Daa-uud. Waata mulkigii oo wiilkiisa Nebi Suleymaan uu ka dhaxlay. Marka qisadan waxaa maaragtay la rabaa inaan ku cibro qaadano oo maaragtay in laga sheekeeyo qiso maaragtay iska sheeg sheega ma ahan. Marka waa qiso aada iyo aada cajiib wey inaan lagu cimri qaato la rabo. Ilaahay subxaana watacaala qisadan dhammaadkeeda ayaa wuxuu ku dhahay gabagabadeeda: "Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay qisadan xikmadda loola jeeda waxay ahayd hadduusan Ilaahay maaragtay qofkii kibraahaba oo qof cadowgii kibraha iyo ninkii iskor isku qaadqaado adduunyada oo maaragtay wax isku maleeyo, hadduusan Ilaahay nin kibirkiisa jabiyo uusan usoo saarin, ardada dhan way fasahaadi lahayd ayuu Ilaahay dhahay subxaanahu watacaala. "Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin." Marka waa sidaas. Marka adduunka markasta oo nin kibraa ama dowlad ee kibirtaa, Ilaahay ku ka adagoo kibirkiisa jebiya ayuu usoo saaraa. Marka qisooyinkan waxaa loo baahan yahay in lagu cimri qaato, in layska sheeg sheego oo keliya looma baahno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nafacani illaahu waiyaakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.